Eeg, nin Daaroodi waa nin tolkii oo dhan baa daba socda. Baaskoorka film Hindiya ma daawan jirtay? Baaskoorkaa la soo dhejiyay Dhulbahante iyo Idoor, laakiin Daarood oo dhan baa horta meesha ka dagaalamaya. Taad adigu imika go'aansatay aad tidhi balanteen waxay doco in la iskaga dhuftona, dee haddaad inoo goyso taa shalay markii aad lagu aad soo taa laftigeeda waan qaadanaynaa.
Adaa waa xeerkaad inoo dhigtay adigu,
Ii kaadi, waan kuu dhigaya inaad eray.
Maya, hadalka adaa leh, xeerkaad inoo dhigtay weeye kaasi, aniga hay kusoo moosina
Ii dhegeyso, waar waa caadiye, waa rag nin waxay nin ragana qowl baa xidha, dumarna meher baa xidha. Taad adigu jeceshahay, anigu iminka tii uun kaa rabay waanu kaa helay. Sababtu tahay Daarood uunbaa deen hor wadaa, hor wadaa. Halkaa waxay ka caddahay uun dee Garxaajis iyo xusbigay wataan inaanay waddanka madaxweyneba kuma noqon karinoo aanu cirib ku qaban doono oo dagaalkii dunida la geli doono. Waa sada adigu hadalka u dhigtay iminka dee. Haddii samada la gelaya, haddaad buurtii ku noqonayso iyo haddaad buurta gelayso iyo haddii buk laga siinayana, xiniyahagaad leedahay, anna xiniyahaygaan leeyahay. Anaaba maanta kaa fiican, anaaba maanta kaa fiican oo hayste.
Halkaa inaad ku yara Halkaa yara faahfaahi oo balballaadhi hadalka, waan kaa aamusaynaa. Halkaa ugu celi
Inaad anigaaba maanta kaa fiican oo hub gatay oo saanad sita, ma garatay? Hadday runta samada hadday u baxdo niyow, adigii habar walba iga adag haddaad ismacaadisaan macal kuwa la oday meesha cunaya. Hadda ma garatay? Waxbaanu kula doonanay, waxbaanu kula raadinanay, buur baanu kaa soo dejinay, waddanka maamul baanu kunay, si fiican oo quman u shaqee baan Daaroodun badna daba waday. Waa diiday, soo maaha? Taad jeceshahay ayaanu kugula saxeexaynaa, keen gacantaanu kula niyow. Samada hadday ku baxayso oo lagu laalayo, hantida kaa taalla anna way iga taalla dee, Hargeysiya, Burciyo, dee Somaliland iyo Ceer Gaababa. Markaa taad jeceshahay haddaad iimaanka kusoo laabanaysa, doorasho doonaysana, dee adeer dadkaaga iyo shacabkaaga ha iska dhex saarine. Ninkani ninkan idoor kuu yaqaanaad hoosta ka gelaysaa kuma dooranaye. Dadkii ku dooranaya waa kuwa jooga waddankee. War dadkaaga iyo raggaaga dee la noolow oo nagadaa 90kiiba wax baastiyo tegay annaga nagu soo xasuusanaya, waxbaa beri mariya loo iyo waxaan ya.
Dowladdii goormay dhimatay? Waxa weeyaan maamulka goormuu meesha ka baxay? Bal taariikhdaasuu nii sheega, haatan u arkaa inaanay jirin. Midda kalena waxa weeyaan wartiisaba daryeel atu kale ku daray oo waxa weeyaan de waynu aragnaa dad badan oo qar ka laalaada oo futadooda Qaahiro ka muuqato oo haddana dadyow kale cambaaraynaya oo calaamadaynaya oo waxa weeyaanay hadalla aan qaban u diraye. Taasna waxa weeyaan dee gardarrada intaa leeg dadka maxaa ugu wacan? Haddii se qaar ku dhaqaaqaan, qaar ka qabtaa miyaanay jirin? Gar miyaan loo islaam ahayn? Wanigow anoo Cabdigahayr uga baxaya suldaanka hadalkaas, labadaas su-aalood ayaan doonaya uga faa'iidaysto. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Kunkaroon Saare Qaali baan soo dhaweynayaa. Waan ka baxay suldaan, halkaa ka xambaar bal.
Waan kaa qaaday Abaan Duule, Abwaan Maxamed, waan ka qaaday. Waxaan salaamaya gudaha ummadda Soomaaliyeed goor kasta iyo goob kastay joogaanba. Khaasatan waxaan salaamayaa tolka inta xorta ah ee ka xorowday aragtida guracan ee dadka magaranaysa cadowga ahi ay u akhriyeen 32da sannadood ayaa runtii iyagana gaar u salaamayaa. Waxaan halkan ma garanaysaa intaa markaan ka imaado, waxaan doonaya inaan dee kule hadalkii waa dhamaystay Abwan, oo maantana siduu ugu talagalay Maxamed Bede, maadaama ay iska dadweyne ahayd. Horta waxaanu aad u soo dhaweynaynaa wixii u baahan cantara baqash ee reerka iyaga ahayn ee laakiin meelaha kale ah waanu soo dhaweynaynaa, way soo qabsan karaan oo gacantaa soo taaganaysaan, waanu idin soo qabanaynaa. Wixii cantara baqash horta maxaan maanta waa maalinta cantara baqashta dadka oo dhan la iska dhegeystay idaacadda. Marka waan idin soo dhaweynaynaa. Taas horta waa mid. Ta labaad, waxaanu dee kulli toole waxaa yaabaa iskuulku meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Kulle wax dee isku keen maqani ma jiro, innagu waynu sugnahay dee waa inagii dee baha door waynu iska wada ma garanaysaa, dee waynu xaaladdeenu waynu iska wada warhaynaa, wax isku keen maqana ma jiro. Qoladeena yare dee farcasa iska dee masaakiinta ah dee meesha ay beenta u sheeg sheegaan dee idhahdaan kursi waanu saaranaa, ay waxaa ku huuqiyaan, miyaadna doorasho doonayn, miyaad sidan, miyaad sidan tahay ku guran, kuwaasunbaa dee magaranaysa horta ugu ayaan daran oo runtii masaakiina masaakiintaasumaan leenahay. Inta badan halkan waxaanu nimaadnaa inaanu dadka iyaga badbaadino, oonu ka badbaadino beenaha iyo khuraafaadka loo akhriyo iyo waxyaabaha aan magaranaysaa in uurka ahayn. Dadka waxaan afku dadka waxa loo sheega iyo waxa afka laga leeyahay aanay kala duwan tahay. Marka annagu waxaan nahay dadka munaafiqiinta qarxiya ee halkan ka hadla ee beenta ka qabta ee ummadda jahwareer ka qabta. Markaas waan soo dhaweynaynaa qof kasta oo aragti saxa leh oo aaminsan xaqiiqada aaminsan iyo qof kasta oo iska maanta iska cantar baqash qubayaba waan soo dhaweynaya. Hadalka intaasaan kusoo baxayaa, inkastoona sida u kala soo horreyseen garanahayn, haddana soo dhawaada.
Kugu xigayeen.
Yaa ka Waa la kala horreeya.
Cabdigahayrow. Anaa qabsanaya, sug, sug, sug.
Ninkaadii waa lagaa horreeya inaad
War maya, waa waxa ma lehe, sug, sug baa ku nir.
Wacdi intuu ka horreysay suu wacdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad waxaan u salaamayaa adeerkay Abwaan Farsamo ayaan aad u salaamayaa, Cabdigahayr iyo inta kale ee sharafta leh, Soomaalinimada jecel ee maaragtay Soomaali diidka kasoo horjeeda. Waxaan leenahay down Soomaali diidkow. Abwaan Farsamo, inaad horta maasha Allah, Ilaahay baa noo kaa keenay, ma garanaysaa? Ninkaa naga qabo Abwaan Diirane, Abwaan Diirane, ninkaa yara geeligiisi yaa kasoo kaxeeyey. Ninkaa yara geeligiisi iskala socday ee siyaasad waxba kaga garanayn ee dhexda kaga soo booday, ma garanaysaa? TikTok lagu soo tuuray. Ninkaasaa maanta nagu galgashay.
Sahray, sahray, intuu wuxuu nala joogaaba waa guga. Imanka markay xagaa noqoto geelu fogaado inaga tegayaa, isaga dulqaaday taa.
Abwaan Farsamo uu nagu galgashay dee saaka Isaaqow duriyadii ey Sheekh Saxaaq kama kaftane ey halkan buu nagu galgashay, nagu galgashay. Marka wallaahi dee maanta insha Allah dee noo soo gashay.
Dhiir renow Dee waad ka soo daraysaa dhiir renow.
Ninka wallaahi shalay buu dhaamay, shalay caadi buu ahaa, maanta caadi baa loogu soo shubtay softwarekii. Yaa maanta isagoo isagoo maanta bilaa breeguna soo galay, ma garatay?
Miyuu kala lahay dee saaka? Xaggii buu kala
Marka maanta ninka adaan kugu deenayaa.
War maa kalihin, maa kalihin, war waa dhagiye.
Dee miyaad kala lahayd Halkii waad ka soo jeeray jiiray.
Axadabaabaa joogtay. Dadkii islaamihii baa joogay, islaamihii ogow oo islaamihii xukumay baa meesha dhex joogay. Marka kuwii buu si fiican maanta isku tusayey. Maanta wuxuu sameeyey dhoolatus aad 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 u khatara buu sameeyey ninkaasi. Wuu nagu galgashay, waanu yaabnay, dhagihii buu naga wasakheeyey. Marka waxaan ku leenahay ninkaas maanta xaalkii waa inaad nooga soo qaad. Ninkaa waa inaad maanta u jawaabtid. Geelii walaal, geelii ay Xirsi Cismaan kuu dirin jireen waa inaad ku celisaan ninkaasi.
Maya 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 Waxa weeye ninkan isagu laftiisu waxa weeye horta saan sheegay, nin fog maaha, nin xunna maaha, laakiin marka uu kallaho waxa weeyaan xaggaa talowga yaro gaadho ayuu 3 maalmood buu si kala yaro ahaadaa.
Geelii wuu xiisay.
Waynu kula saayiraynaa dee abwaandhiiran oo adna inaad hadal waxbuu soo duwaa ee gabayga maadiis.
Intaasaan doonaya inaad ku darsado oo ku salaamaya Farsamo, inaadeer aad iyo aad baan ku salaamaya.
Abwaandhiirina haddaynu su-aal weydiino maanta hadduu magaranaysaa, waxaan mayahay islaamahii dee xagga hoose u joogeen iska magaranaysaa.
Inaad hadalkan baad noo diisaan.
Waan ku dhibaya inaad kelmad baa ninkaas baan su-aal weydiinaynaa.
Indha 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 cawlow waanu ku siinaa, waanu ku siinaa indha cawlow, waa in badan baad sugtay, waan ku siinaa.
Abwaandhiiran oo adoo kasoo yar baxay su-aal quraan doon nooga jawaabto.
Iweydii naader, iweydii Suldaan, iweydii.
Waxaad aaminsan tahay inay ay doorasho dhici doonto? Marka koowaad waxaan kula garanay iyadoo dhacay doorasho, haddii qorshaha ilan wax kasta waa siduu Ilaahay ugu talagalaye, sidaynu jecel lahay maaha ee ay baha ii doorintay yidhahdaan doorasho marka la galo ay dhan iga wada maraan oo sideed garanaysa ay yidhahdaan 80,000 baa laidinkaga badiyey. Maxaa xalay adiga shakhsi ahaan ku yaalla aad aragti ahaan aaminaysa ay ku yaalla adiga? Bal waxaad yeelaysa noo sheeg.
Ninka waa dishay, su-aashaas waa dhimashay mid waalanta, dadkina waa joogaan meesha qolka. Ya war luuqa ma kuugu soo qoraa luuqa?
Waar gooraha, waar baryahan luqa wax ka wadeene. Horta abwaan galaadh baa xagga hoose fadhiya, waan salaamayaa. Nin horta mid baan idiin sheegaya. Anigu nin horta Isaaqnimadan kama kaftamo, Garxajisnimadan kama kaftamo, Somaliland darnimadan kama kaftamo. Marka
May kaftan may waxbaa ka kaftamin.
Hadalka dee jawaabtana waan ku siinaya.
Su-aasha u noqo haa.
Laakiin markay halkaa wada yimaadaan in adeer laba xaalaba kama si kaftamo, Garxaajiskana kama kaftamo, Somalilandna kama kaftamo. Marka run la doonayo, maanta waxaan ogahay boqolkiiba waxaan ku uri 50 iyo 50 baynu ugu qaabi Etoobiya iyo Somaliland inaynu Garxaajis tegno. Etoobiya xabad uma ridi karo oo kuma dhaawacmi karo oo dhig uma shubi karo. Waxaan ogahay inaan dareen ku joogo, laakiin Somaliland waxaan ogahay inay dalkayga tahay. Balaag hadda taa aawadeed waxaan kasii xisaabtamaya Somaliland aanay iga dumin. Maanta waxaan haddii xitaa doorashada lagaa helo, doorashada waan kusoo dhaweynaya, doorashada xitaa haddii lagaa helo inaadan waxaan soo dhanaya looxul maxfuudkaana kugu qornay, waxaan Ilaahayba kugu talagelin weeye.
Marka waxaad ogoshahay Haa, si fiican.
Inta Allah kusoo degaysaa.
Marka waxaad aaminsan tahay aragtida oo dhan haddii kursigaasi marka labada u guursana dib cashuurtii u bixiso, halkii ka miisto ood qaranka gurto.
Oo haddaan Isaaq laayo Daarad igu soo gurmado, Isaaq haddaan laayo Daarad igu soo gurmado, yaa ii hiilinaya? War Isaaq
Dee horta taasi waa qeyb, waaba horta taasi waa qeyb iyo dee Ilaahay baa og waxaas inay dee cid soo guurasay iyo cid anigu wax doonaysa ma aragne, laakiin waxaad nooga jawaabtaa uun adigu waxaad la diyaartay un soo maaha inaad cashuurtii bixiso?
Anigu inaadan waxaan la diyaarahay maayiradaydaasaan bismilaysanaya. Haddii Ilaahay looxul maxfuudka aanu igu qorin, maayiradaasaan bismilaysanaya. Beriis shilinka haddii la waayo, beriis suugalaba waa lagu macmalaa adeer, maayiradaasaan macmalsanaya.
Maayirada cashuurtiina waad bixinaysaa.
Imika Maayaraan haynaa, wax kalaan haynaa.
Waa si fiican. Ah, waa si fiican. Hankaagu marka halkaa dhaafi maayo, maayar dhaafi maayo, soo maaha?
Waa maayaraduna dee cashuurtaan usoo ururinaya wey.
Cashuurta soo ururinaya siduu inankaasi inoo sheegay iyo ninkaas waan Cawilo, Cawilo waan kusoo dhaweyn adigana.
Iga galay hadalka.
Markaa horta su-aashaasi waa taa ninkaasi weydiinay. Way Cawilo, kusoo dhawaaduna.
Waay, wararta waxa weeye maanta waxaad tidhahdeen waa maalintii cantarabaqashka iyo maxaad tidhahdeen? Marka dee waa cantarabaqashka, nin walba fikirkiisuu ka dhiibanayaaye, yaa la kala boodin. Nin walba meeshu doonuu ka darayaa. Nimo badan oo meesha horta ka hadlayay, diin badan baan qolka saarnaa dhegeysanayay. Marka baha iyo door iyo lool iyo wax aynaan garanayn bay ka sheekeynayay. Anugu mid baan idigu darsanayaa. Horta ninka maanta musharaxa ee doonaya cod ee doonaya
Su-aasha intaad hadalka noo bilaabin, waxaad noo sheegtaa horta inaad fasiraan ciddaada noo sheeg qabiilkaaga.
War qof hore qabiil maad weydiin inaad ere hadalka aan dhamaystay.
May, waan garanaa dadka kale. Qof aanan garanaynin kumana weydiinin.
Markaas noqonaysaa Nin reer Sheekh Isxaaq aan ahay waaye.
May, Sheekh Isxaaq wax la dhaa ma jira inaad qabiil meedaha ka soo jeedin. Annagu niman Garxajis saarnay, nintayda meesha saaran mee.
Nin Habar Jeclaa baanay.
Beste nin Habar Jeclaa baan haydha, waa saas caadi ku soco.
Okay, bal waaye, muhiimaddu waa ogaantaasuuna eeg waa markaan kuleeyahay.
May, hadalkaagan meel u raacana dee ku soco ciddaad
Waaye sida horta waxa weeyaan maanta nimankiina meesha saaran niman musharaxiina baa tihiin oo waddanka dad baad rabtaan inaad maamushaan. Dadkii aad maamuleyseen baa meeshan idugu imanaya oo dee aad waqti wada qaadanaysaan oo hadlaya, nin walba fikir buu soo jeesanaya. Anugu fikirkayga markaa waxaan ku cabirayaa, shalayto xisbiga Kulmiye wuxuu sii daayoo ka soo cararay gobolka Sool, maantana Sanaag buu rabaa inuu ka soo cararo. Hadda eeg, hadalkayga meel ku qoro. Waaye shalay hadduu ka soo cararay aad ogeyd inuu xisbiga Kulmiye ka soo cararay ama say doontaba ha u dhacday, maantana uu Sanaag ka soo ordo, adigaagii ka midka ahaa, anigu ninkii buurta kaa soo dejiyey baan hay, isla codna waad iga rabtaa. Waxaad rabtaa inaad tidhaahdo maryalool iyo baha iyo door iyo siyaasad kaloo adiga kuu waxaan kuu muuqday adigu aanan arkaynin. Maxay tihi? Ilaa annagii baa mucaarad kula wax kula aragna, cod baad naga rabtaa. Dadkaad codka ka soo rabtay ayaad ina yaroo Daarood ma kuu codaynaya? In Daaroodaad halkan keenaysa isagoo nin reer Isaaq joogo, waxaad rabtaa inaad dhegeysato, aad ku garaacdo. Cod miyuu ku siinayaa Daarood? Adigu ma soo celin kartaa? Waa maya. Haye, ninkii reer Isxaaq baad waxaad ka dooranaysaa nin Daarooda. Waaye haddaan iminka shalay 2017-kii saan dhulka kaaga taagay kaaga codeeyaan, qoryasmariskan kugu soo celiyo mar labaad, haddana ma buurtii baa dib ugu laabanay mise kaymahaad geli? Inaad fikirtaa haddii loo baahan yahay. Marka waxaad kala ogaataan adeer, waxaan idinka aad aaminsan tihiin garxajisnimada aad u interest garaynaysaan ee dhinaca u saaraysaan ninka Daarood, ninka Daarood dan kaama leh. Maantana waa ninka Sanaag weerarka kusoo qaadaya, raba inuu sidii ciidanka qaranka iyo waxyaalihii khaladkii ka dhacay xisbigaa Kulmiye ee liita ee uu halkaa ina dhigay ayuu maantana jaanis labuu gaadaya. Dad nin raga tahay dee dadkii kuu codayn lahaa baanu rabnaa ayaanu nahaye. Intaad qodob nagala hadasho waxaad tidhaahdaa sidii caadigaa dee Sheekh Isxaaqnimadeena ay garan waaye dee ta wadanimadan waddanka adigaa le ilaanu keligay ma deganiye. Nin baa halkaa ka degan, wuxuu yidhi Habar Jeclo gaariyaal iyo waxaan bay wadataa afar gaari, war afarta gaari annagaa lacagteeda ku gadanay, ragna waanu iska celinayna. Ma raggaad noo soo raaci iyadoo dagaal nagu socdaad buur korteen, buurtaan idiga soo dejiyey. Kii waddanka haystayna wuxuu yidhi amar baa laga sugaya iyagoo magaaladeedii la gubayo. Adeer, markaa mid fahandii, rag baa qoor baa waddanka kugula nool, cid aad madax u noqonaysaa ma jirto. Haddaad annaga hadalkayga aad naga dul boodaa taho Daarood, Daaroodna kuu codayn maayo. Dee aniga nin Habar Jeclaa taa kule, haddaad cod iga doonayso, ragga aynu ishaynaa way wada socdaane, dee dhinacayga garabkayga kaalayo, dee ragga ila baace, dee tana xataa inaad erigu qalawo bartaa soo dhigano waan kugu buluqsiin kor markaana maamul dee. Laakiin haddaad raggii garab soo saarto annaad cod iga
Waa si fiican hadalkaaga waa fahmay.
Si kaa celinaya.
Way ku socod waan haddaad su'aal weydiinayso ninkaasi wuu inoo sheegay warbixintiisa. Waxaan la hadlay Farcas buu la hadlay, innaga inama hadlayn, u sheeg.
Maya, haa, dee inanka waan toosinayaa, inanku si wanaagsan buu hadlay.
Koobaan idila hadlay idinkaa dee mee Daarood macnaha soo qabsanaya dee eeg.
Maya, saaxiib, dee hadalka waad ka baxday, waanu ku dhegaysanaynay. Horta soo dhowow baanu ku leenahay. Keliya adareeskaa kaa yara khaldamay. Annagu Faracas ma nihin. Khudbadda dee waa kolley hoosta way fadhiyaan oo kaamay khasaarin, laakiin dadkaad u jeedin lahayd ama hadalkan uu ku socday annagu ma yihin. Laba qodob baan doonaya anugu inaan hadalkaagii ka daba tago. Mid waa mide, waxaad tidhi Ceergaabaa lagugu haystaa oo waxa weeyaan waa lagugu soo socdaa oo waa kan waa kaas. Niyow dee wuxuu yidhi abadkayba waataan dhaaxaan u xiga meel adigu dhaaxaan u xiga meel la isxistiye, maxaa iga xumaan jiray hadduu rag isxiniin taabto? Dee inaar Sanaag markii waxa weeyaan xaalad kastoo ka timi keligii baa ka dabaalan jiray. Adigu inaad lugtay qabato mooye, dee kaagama baran horta taakulo iyo taageere. Bal horta waxaanad ahayn adigu ha iska dhigin.
Yaynaan dee isu waxaan jirin isugu madna sheegan ama hadalka yaynaan isu dadbin. Meel kaloo waxa weeyaan adigu dee aad iga garab dagaalamayso, aad ila ilaalisaana ma jirtee. Horta bal adigu dhulkaagaad u jeeni qaaran tahay, dhulkaaga ku ekow, intaada ka hadal. Waa wixii ma garanaysaa deegaanka ku saabsan taasi. Hadalkaaga waxaa ku jirtay qoladani Sool bay ka soo carartay Kulmiye, si aanu anagu dee waxaan magacyada kala kaanka alle aanu kala jecel lahay ama aanu kala naqaano. Waxaa tiri waxay ka soo carareen Sool, iminkana Sanaag bay ka soo cararayaan. Sool hadday ka soo carareen, niyow dee anugu waan degaa deegaanka Sool, qayb baan ka degaa. Qaybtaas waxa weeyaan Kulmiye markuu ka soo cararay, dadku ka soo cararay dee wax dhibaato annaga noolama iman oo halkaa xaaladii nagagama oogna. Sanaag lafteedana waxa weeyaan anigu waan ogahay oo dee waxyaalahan dhacaya kala badhow badh waxa weeyaan Hargeysa laga soo malmaluuqa, laga soo maamula. Waan ogahay, nin ka dheragsan baan ahay, nin xogagaala baan ahay. Hadda eeg, marka anigu waxaan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed aanu wada degannahay waanu safgaranaynaa. Haddiina laga dhex baxo waanu safgaranaynaa, haddaanu heshiinaynay, haddaanu islaynaynaba, labada midna bele kuma ogin. Laakiin tashuushka iyo waxa weeyaan hadalka ma garanaysaa dee doolaaladaaba niyow waxyaro qarribaya. Midda kale aan doonayaan raaciyaana waxay tahay aad adiga qura maaha, dad badan baanu ka maqlay: buurtii baanu idinka soo dejinnay, buurtii baanu idinka soo dejinnay, buurtii baanu idinka soo dejinnay. Sidii mid wax noo qabtay baad hadalkaa noogu tidhaahdaan. War haddaad buurta iga soo dejisay, dee dantaada iyo dabaka warwarkaagaad iga soo dejisay, maanaad waxay la rabtay. Horta xaggee baad niyow taas dee inaad madal ka sheegta may hayn. Waxa weyn sidii nin wax ii qabtay inaad u dhigta may hayne, waa inaad qarisay ahayd, waayo nin shirqoolay baad ahayd.
Dee inaad waa logic eeg, waa logic eeg, inaad dantaada iska akhrisato weyn weyn.
Ma horta ii kaadi. Dee waa hadalka Ma dhegeyso, quruxda
Waa logic dee mee pointiga miyaad inaad maamusho madaxii noqoto miyaad rabin? Buurta markaad ka soo dejiyay dalkan hantidaada miyaanay online, miyaanay taydii online, miyaan tan dadka haddaan idin dhex galay oo aan ku soo dejiyey?
Horta ma ii Horta ii
Dee waa the point, the logic absolutely meel bay igu qoran tahay. Dee nin kaloo Isaaqi ma ku yimi, ma ku soo dejiyey? Arab ma ku yimi? Toljecle ma ku yimi? Toljecle ma ku yimi? Dee waa maya.
Oo anigu waayahay, horta nin ummadda kaa qaldan waxa weeye Waa bali maqal.
Ku soo dejiyey.
Horta anigu miyaan rabay inaan soo dego weeyaan su-aashu. Anigu markaan ahay nin Garxajisa, weliba Garxajisa saxda ah ee dee Ilaahayna garanaya, dadkana garanaya markaan ahay, anigu ma rabay baa ka horreysa inaan soo dego. Anigu waxa weeyaan waxaan ku arkaa nin munaafaqadii ku sameeyey, nin ishirqoole inaad tahay, waxa weeyaan nin Muuse Biixi au markuu isagii wejiga ka gubtay weji ka soo dhigtay inaad tahay. Waxa weeyaan intii ka horreysa oo dhan ee waxa weeyaan takrifal kasta la sameynayey ee Muuse Biixiyo Salabangaal iyo dadka la midka ay siday doonaan yeelayeen, waxa weeyaan maad isdhaqaajin, dalkana waad joogtay, TV-gana waad daawanaysay, meeshana kamaad maqnayn. Laakiin maalintii waxa weeyaan Sool dagaalku ka qarxay, anna wixii meesha ka socday anuu si dil qaadan waaye aan ka tashaday. Maalintaas waxa ku keenay waxay ahayd adaa naftaada u baqaayey. Horta walaal, aniga nin waxii qabtay ha iska dhigin. Meesha doonayaan kaa toosiya horta waa taa. Dadkuna sideedaba dee waa dad wax isku darsadee, sidii dadaan kala go'i karin oo waxa weeyaan Ilaahay isku khasbay haynaga dhigin. Waxa weeyaan shalay dad dalka ka mid ahaaba maanta dee dowladuhu halkaa ka dhisan. Aniga dee waxa weeyaan ha yaryaraysan, aniga lafteedu dhulna waan leeyahay, dadna waan leeyahay, waan u tashan karaa dalkayga. Hadda eeg, kolley wuxuu yidhi Cabdilaahi calankaa rideen haw calaacalayna maalintuu Cismaan Baaqayaad celin lahaydeen buuri. Waad ogtahay bahasha tan ninka wejigaa u yeelay inuu adiga yahay. Maanta inaad ceebkasaliin iska dhigtid oo waxa weeyaan madalaha ka hadashidoo sidii nimaan ma garanaysaa la dhaadayn oo aan waxba ma garanaysaa ka khaldanayn inaad u hadashid, dee walaal waa khalad.
Marka cod baad naga rabtaaye, ma buurtii baad ku laabanaysaa inaadeer? Cod baad naga rabtaaye, mise waad waddanka aad codka ka rabtaad madaxda ka noqonayso ayaa si quman oo sharaf loogu shaqayn?
Warniyow, horta horta
Oo markaa
Waa bal ii kaadi dee.
10,000 oo nin baan ku siiyaa dhiigooda.
War
Maskaxda xaggaad ka keentay? Ninkani ma nin waalan baa?
Bal qodax u kaadi dee, inaan laba kula hadlayno. War heer Indho cawlow, may maqlaysaa?
Labada kun.
Indho cawlow, soo maqli maysid?
Kuma maqlaya, ku socodee meeluu laba eeg, laba mid u baxatay.
Waniyo cod baad ku rafatay.
Markaad madaxda ka noqon rabtaan aad si quman oo sharaf loogu shaqaysaan oonu codkaydi siino oo aynu ragga u sinaano.
Horta salla calee dee, hadalka boobi.
Nin Daaroodi Daarood waa wada socdaaye, laakiin adigoo nin reer Sheekh Isxaaqa aniga dee hayga dhaadhicinin. Taan doon markaan wax ku sameeye aan idhahdo ninkan waa nin adeerkaaye, ha laga xishoodo, meesha ha lagu soo dhaweeyana, aad tidhaahdo dee mana sheegashaad igu samaysay, adaan guriga weyn kula raadinaya ku geynayaa meesha. Laakiin dee raggan aad ma Daarood ha kuu codeeyo orodoo dee Daaroodkanaad aniga igu soo dhisayso aanu is hayno. Hadday kuu codaynayaan oo ku dooranayaan, Garxaj ha doortaan. Haddii aad doonayso waddankaaga inaad madax ka noqotona, annagaa codku diyaar halkaa naga yahay. Dee waddanka si quman ugu shaqeeyo, dadka ha ka dhex bixino, waxaanaad nagu soo dhisaysaan oo aanu is hayno dee naga daa.
Warniyow, horta dee nin
Indhaha waale warwaal ma yara galaa yar.
Dee inaan ninka waan wada hadlaynaa, ma ii kaadisid maxaa?
Hal isku Haye haye.
Kaadi. War waxa weeyaan horta indhacawlow inaan nin ragga gartiisa u akhristaa. Adigoo qura maamku kaama khaldanee, dad badan buu ka khaldan yahay oon arkay. Macal qaar annaga oo la duubsaday oo sidaadaa u hadlayaan arkay. Wararta annagu markaanu Habar Jeclo nimanka la yidhaaho sidaa u eegno, dee niman Dhulbahanta la yidhaahay ood wadaag yihiin oo ishayaan meesha, annagu Daarood kale oo jooga niyo ma ogin. Waa midee Dhulbahanta haddaa islaynaysaan, idinkaa darisa, idinkaa isdhala, idinkaa waxa weeyaan marna islaaya marna nabda. Annaga horta wax nooga furan baan jirinba. Muuse Nawgan iyo go'an la lulaya niyo meesha ma qabto. Waa qodob. Qodobka kale ee aan doonaya inaad si wacan u fahantay, aad ma garanaysaa, isaga laftiisu kaa qaldani waxa weeyaan, war codkan aad waxa weeyaan kaga dhigteen kii dayn lagu lahaa marka la yidhaho lacagtii keen, ma odhanaya miyaad codiga rabin, oo kii waxa weeyaan qodob gara ka hadla la yidhaho saad waxa weeyaan gartaada u sheegataa oo akhrisataa, miyaanad cod doonayn? Wani hadda ay maqlaysaan anagaa saacaddan idin le codkaa la wasaniyo, codkaa la wasaa. Waxa laalo wax codahoo waxa weeyaan ay isugu kaayo dhibtaan baan jiriniyo. Codku hooyadii ha waso, cod idinkama doonayne niyow. Tiina ku foofa, taayadaanu ku foofaynaa. Ma khalad ba meeshanna?
Waan kuu soo koobaya inaan ragga kale uga baxaya.
Waxba isoo koobin, aan dhameeyo. War ma aan dhameeyo.
Saafiyo abliikaada inaan roo soo Waa idiga baxaya inaan eris waan kaaga baxaya.
Anigo hadalkaan dhameeyeyso. Anaa kaaga baxay ile anaa watay, igama wacnida, ii kaadi. War waxa weeye
Wabaad soo dhigtay.
May waxaan ku soo hooriyey anaan kuba raagin. Waniyow annagu ma nihin qoladii codka caabudi jirtay, mana danayno waxa kan, ma garatay? Meeshanna aayo kale iyo nidaam kale aanu ka doonayna annagu, ma fahanti? Horta markaa codkan waxa weeyaan cidda kaa dhegaysatay iyo cidda jecel ayaad ula tegi doontaa iyo cidda waxa weeyaan lagu sasabo. Taas waa taa. Niyahow, innaga xeerkii u dambeeyey haddaan indhaa la iska tuurayn imanka isaaqnimadan aad hadda jeclaatay anigu garan maaye, xeerkii inoo dambeeyey wuxuu ahaa midkeen hadduu dagaal galka kale inuu docda kaga dhufto. Waxa weeyaan dee niman Habar Wala iyo systemkooda maalintii aanu madaxa isdarray, waxa weeyaan docka wareen baad aniga igu qorraydo, dee waynu isgaranaynaa. Anigu inaad madal ka hadasho oo aad hadda qaylqayliso niyo waali baan u arkaa. Haddiiba aan ku nabadgeliyo, wax weeyaan aan docda kaaga dhufan waay sidii xeerkaynoo ahayd, waxaan kale aad iga rabtaa waa daalace. Waxaan ku leeyahay.